Iminka dhallinyaradii waxay aad ugu soo jeedaan moobillada. Waxaa laga yaabaa qaarkood ilaa labada ama saddexda markaysaa inay ku soo jeedaan moobil. Saddexdii baa laga yaabaa inuu seexdo. Salaaddii subax baa laga yaabaa inay ka tagto. War waa kaaga tagtay salaaddii, hadda wax beddel is odhan maaye, halkii buu ka wadaa. Markaasaa wakhti walba salaaddii baa yacni markaa ka tegaysa. Haddaan la kicin oo cidi ayna kicin, qorraxdaaba u soo bixi lahayd. Hadduu dirqi ku kaco, jamac ma gaadhayo. Khatar bay leedahay taas. Waa xaalad marka aan fiicnayn. Waa in xaaladda noocaasa la beddelaa oo salaadda markaa lagu dadaalaa oo salaaddii la ilaaliyaa, oo hadday cibaadadii tahay iyo hadday caafimaadkii tahay baa hurdada habeenkii la seexanayo ayaa fiican. Yaa hurdada habeenkii la seexanayo hadday qofka ka tagto oo uu seexan waayo, hurdada maalintu haba fara badatee waxba kaaga tari mayso. Nafcigii uu ka heli lahaa hurdada habeenkiina ka heli maayo. Saamalaylka habeennimo ee uu saamallaylayo cimri degdeg buu ka qaadaya, cimri degdeg ayuu ka qaadaya. Weliba wakhtiba wakhtiguu ka horreeyuu ka fiican yahay marka cisho la tukado, wakhtiba wakhtiguu ka horreeyuu ka fiican yahay in la seexdo. Waayo dee waxaa la sheegay diraasaadka markaysaa la sameeyey, jidhku wuxuu soo daayaa hormoonnuu soo daayaa, dheecaanno ayuu soo daayaa. Hormoonnada dheecaannada ah ee jidhku soo daynayo waxay xalayaan yaa oo qashinka iyo markaysaa markaa wasakhda iyo fayrasyada ay ka maydhayaan jidhka, hadday maskaxda tahay, hadday indhaha tahay, hadday jidhkoo dhanba tahay. Qofku markuu waxa weeye weelka wax ku cuno, soo weelku markaa ma yeesho uskag. Uskaga caynkaas haddaan laga xalin ka warran, isagoo uskaggii hore leh wax ma iskaga cuni karaa? Haddana isagoo uskaggii leh mar labaad ma wax maku cuni karaa? Mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, maxay noqonaysaa marka? Dee caafimaad darra laga qaadaya soo ma? Ya jidhkii waxa weeye yacni shaqayntan uu ku shaqeeyey, hadday maskaxdii tahay, hadday indhihii tahay, hadday dhegihii tahay, hadday markaa jidhka kale tahay, yacni waxa weeye wuxuu u baahan yahay safayn, xalis buu u baahan yahay. Qashinnaa ku dhacaya. Ya wasakhaha caynkaas iyo qashinnada noocaasa wuxuu u baahan yahay markaa wax ka safeeya, ka xala. Hormoonnadaasaa xalaya. Hormoonnadaasi waxay u badan yihiin baa la yidhi gelinka hore habeenkii. Gelinka dambe laftiisa hormoonnada jidhku waa soo daayaa, laakiin siday u badan yihiin gelinka hore, gelinka dambe uma badno. Gelinka dambe uma badno. Marka dee hadduu wakhti yar seexdo, wakhtigaasina weliba uu yahay wakhti aan ahayn gelinkii horeba ahayn, saacadihiina sii yaraadaan, waxay noqonaysaa jidhkii iyo maskaxdii iyo indhihii iyo dhegihii iyo jidhkii kaleba iyadoo qadar ka mida laga xalay oo hormoonnadii ka xalee, wasakhdiina wax badani ku baaqi yihiin, inuu kaco. Markuu toosay ee kacay, maalinimadii timi, yaa waxa weeye haddana shaqo kale uu ku shaqaynaya. Maalintii hurdadeeda ka heli maayo wuxuu ta habeenkii ka helaayo, nafciga uu ka helayo kale ka heli maayo. Waxay noqonaysaa wasakh kale haddaba ku imanaysa. Shaqo cusub baa lagu bilaabay, isagaan weli jidhkii la wada xalin, maskaxdii la wada xalin, indhihii la wada xalin, yaa wasakhdii kalea markaysaa markaa dabeedna ku dultimi. Haddana intii yarayd buu seexday, labadii saacadood ama saddexdii saacadood ee gelinka dambe ahaa ayuu seexday. Halkaana waxa weeye wasakhdii waxbaa ka hadhaya. Tii hore waxbaa ka hadhsanay habeenkii hore. Habeenkii labaadna wasakhdii labaad waxbaa ka hadhay, ka saddexaada waxbaa ka hadhaya. Saasay u soconaysa, way taraakumaysaa. Maskaxdiisii iyo indhihiisii iyo marka waxawaye jidhkiisii kaleba waxay noqonayaan qaar marka waxa weeye dee mushkilo weyne ku suganta. Marka sidaas aawadeed waxaa loo baahan yahay habeenkii hurdo fiican in la seexdaa loo baahan yahay. Hurdo fiican in la seexdaa loo baahan yahay. Weliba wakhti wakhtigu ka horreeyana waa ka fiican yahay. Xaalad naadira qofku markaa inuu aanu seexan ama safar ama dan kale keensatay ama jihaad keensaday, dee inuu soo jeedo siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood u gudi jiray oo dee qubayla subxi in yar u laamadoodsan jiray, yacani taasoo kale dhibi kuma sugna.
Laakiin marka joogto laga dhigtaynu ka hadlaynaa oo ruuxu marka ay caadadiisuba tahay inuu marka waxa weeye intaasoo sano yaa habeenkii markaysaga 2 saac ama wax la mida mooyaane wax kale aanu seexan. Weliba markaa aalaadka elektarooniga aana markaysa markaa uu ku mashquulsanaa waa ka sii daranta, waa ka sii daranta. Dhakhaatiirta indhuhu waxay sheegeen qofku habeenkii hadduu 3 saacadood moobilka markaysa markaa daawanayo, 3 saacaad, waxaa la xisaabinayaa, saan Doctor Shiine ka maqlay, inuu qofkaasi habeenkaas saamaleylay. 3 saacadood hadduu habeenkii moobil isticmaalayey, kaasi wuxuu ka dhigan yahay saamaleyl dhammaystiran buu ka dhigan yahay. Ya ruux saamaleylo aan seexan ayuu ka dhigan yahay. Markuu soo jeedo aanu moobil isticmaalaynoo shaashaadkana aanu daawanayn iyo markuu shaashaadka daawanayo waa kala duwantay. Saas aawadeed waxaa lagu taliyaa hurdada saacad ka hor waa inuu kollay iska daayaa aalaadkan o dhan. Siduu u isticmaalaya bahalkaas saa u eegayey inuu yidhahdo waa jiifsanaya, waan seexanayaa, hadhow buu odhanaya hurdada iga tagtay ama hurdadii waan soo qaban waayey ama wax la mida. Dee calaa nafsiha janat baraaqishu, baraaqish nafteeday ku tacadiday, cidna waxba ma yeelin. Haddama aragta yacani qofku inuu isagu isdhibo maaha. Saas aawadeed wakhti ka hor, ugu yaraan saacad ka hor hurdada waa inuu moobilka markaysa markaa daayaa, faraha ka qaadaa. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa salaadda subax in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Khayr badan baana ku jira salaadda subax. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa salaadda subax tukadaa dimmada Ilaahay buu ku sugan yahay. Ilaahay dimmadiisa iyo ilaalintiisa iyo xifdigiisuu ku sugan yahay. Falaa yatlubannakum allahu bidimmatihi min dimmatihi bishay. Yacni Ilaahay yaanu idinka doonin dimmadiisa, sababaa la timaadeen yaanu idinka doonin. Bimacnaa wax markaa dimmada Ilaahay wax idinka yeelaya ha la imanina, amaba yacni cid dimmada Ilaahay ku sugan ha ku xadgudbina, ma iska ilaaliyo. Marka salaadda subaxa lagu dadaalo.